Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, maanta oo dhanaan ku dhahay ilaa iyo caawa fiidkii oo dhan rasaas inay dhacaysaa loo maleynaya Ingiriiska, xaafadaha ajnabiga ku badan yihiin ama magaalooyinka ayaa bulaleer maa tiraahdaa. Abaay abaay, rug dagaalaa mudaa babababababa. So waa soo geli waaya hadda isidaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Xataa qiiq daaqadaha inay xiranay noqotay. Dabcan qabow waa in la xirto waa, laakiin haddii loo baahdo daaqada in la furo laysma arki karaan ku dhaa bababababa. Hadda xoogaa gadaalay u durgeen yaa diintoodii u dabaaldegooyaan iyo waxyaabo culturekooda ah. See la yeelahay? Ayaantaa dhanay wadayaan, ayaantaa dhanayna wadeen. Marka xaafadaha qaarna caadi maaha. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhuudhuujintii dhiirigelintaan gelaynaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Intiina memberka qolka VIP da taga insha Allah, kaarka Xaaji Macow kasoo qaata. Daryeelkii Xaaji Macow diyaar waaye, dhuudhuujintii Xaaji Macow. Caafimaad Allah ugu daro Xaaji Macoyaasha loo rabo dhiirigelin iyo dhuudhuujin insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Inta iyo dhiirigelinteena caafimaadka ee guud ka raali ahaada. Lectureka caawa aada u gaagaaban yahay maadaama adeeg badan oo sir haweena aan wado. Dhuudhuujinteeni ila garo, adeeg badanaa diyaar idiin eh. Kaararkaa soo ceshateen waa kasoo jawaabayaa, hadda idiin soo geli doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome maa idin leeyahay. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Siidaa waa ku jirtaa laakiin ma badno. Okay, siidaa badan aa ku jirto, ma badno, laakiin haddaan isweyne ilaahu aan leyswaayeyna weekendkan Isniinta beri ilaa Talaado ilaa Arbaco kaarkii inoo soo noqonayo. Marka fartiimaha dhigateena si toos uga soo jawaabayay. Marka qaarkiin fartiimaha dhigateen, adeegaa rabteen, waa kasoo jawaabaya insha Allah. Marka yaa soo dhawaada, welcome. Waa la dhaqan yahay, waa la ladan yahay, waa la farxad qabaa oo guuriyo badanaa la helay, alxamdulilah. Allah idiinsii siyaadiyo kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Dhiirigelinteena guud aan wadanaynaa. Dheefta soo gelaysana insha Allah horaha loo raadsado. Waa dheefta idinla rabo ama aan idiin rabo inaad si toos u bilowdaan, dietkiina ka mid dhigtaan, caafimaadka ku kabataan insha Allahu kheyr. Inta dhiman fadlan haddii Ilaahay ilmo kuu gunto ka leexo insha Allah. Nafaqooyinka qaarkood waa inta la raadinayo, maaha marka la helo. Marka la helo faraha laga qaada, inta la raadinayo, laakiin yes, option kasta waa kuu furan yahay. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanna waa i weydiisaan, intaan ka gaaraan idinkaga jawaabaya. Raalli ahaada, waxbaa igu kor furmaa maleyna. Intaan ka gaaray, intaan wax ka aqaano aan idin kala hadlayaa. Adinkana Ilaahay baryaa insha Allahu kheyr, wax kheyr la niyeysta. Soo dhawaada, welcome. Xoogaa waxaa muddaa haddiina da-da noo hiilinaynin pressure inuu jiro. Marka fadlan u sabar caafimaadkaaga, intaad wax u qaban kartana dantaada wax u qabo. Okay, insha Allah qof walba wuxuu qabsado ayuu haystaa. Marka Allah nala qabto wax kheyr leh. Soo dhawaada, welcome. Jucjucyo badanaa iska jiraan, haddii loo sabro oo lala tacaalo Ilaahay idankiisa waxaan filanaahu waa kheyr. Su-aalaha qaarkood waa muhiim in lagaga soo jawaabay intiina igu xiran. Hadhowta bilaa intaad dhegeysanaysaan lectureka, intaasood wax ka fahantaan ama aad xoogaa ku faraxdaan, amaba haddaad dhakhtarkiina sii weydiisiin aad kasii laba hubsataan, aad ku qalbi qanacdaan. Okay, ardada insha Allah kaarka Xaaji Macow soo qaata, adeegiisa diyaar waaye. Dhindhiin waa adeegan, waa adeegiisa boodka fertilityga, arrimaha hamada, kobcinta cararayaasha, waxqabadka xubinta taranka iyo caafimaadkiisa oo dhan waaye. Muddo dheeraa sugayseen, qaarkiin waa taqaaniin adeega qaar kamida, dabcan mar walba waa taqaaniin. Hadda qaarkiin waxa waaye maasha Allah waqti dheeraa dabiibka memberka eedeen, adeeg badan waa fahmi kartiin, amaba intaahoo kun oo kayda haysatiin maybe inaa ku dhex aragteen gudaha dabiibka. Hadday kuga cusub tahayna waatana gaari gooni mar labaad lagugu adeegay.
So enjoy, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Walaasha waxay leedahay sii daada, waxaan kusoo dhex darayaa dhiirigelinta, mana badno videoga maadaama cashar badan aan rabay inaan soo daayo. Waxay tiri walaashan, qof aada u dhuubanaan ahaan jiray, jir isla eg oo simanaan lahaan jiray. Waayahan waxaa mudda inaan fiday sinahayga, garbahayga waan ka dareemi karaa, caloosha waa ka dareemay, korka oo dhan, madax ilaa lugaan ka dareemay. Maxaa dhacay? I don't know. Waxaa cunto maaqaan, activitygaaga iyo socodkaaga maaqaan. Dabcan haddii la weynaado oo lasoo yaro weynaado, xoogaa qofka waayeelnimada way taabanaysaa. Haddaa dadka waayeelka aba aa fiirido, hadda waayeelkeena jooga, Allaha noo daystee, waad aragtay, way kaa jir duwan yihiin, way kaa maqaar duwan yihiin, way kaa timo duwan yihiin, way kaa indho duwan yihiin, way kaa ilka duwan yihiin. In fact, way kaa fikrado duwan yihiin xataa. Adiga dhalinyaradaa sidaad wax u raadido ama wax u rabto ama u labisato ama isku wadwado, waayeelka saas maaha. Sometimes xataa waayeelka waxay soo dhejiyaan, ma cuni karo cunada dhan, xataa appetitekaa ka tago, ma cuni karo, hurdadaa ka tagta waayeelka, hadalkaa iskaga dhex yaaco, like xasuusta xataa xoogaa ka itixaanaad mato. So islaka waayeel howlgab camal waa. It's just waxaa adiga u baahanta oo dhan ma wada baahan, waxaa ka bixi karta oo dhan ma ka baxaan, inta saacadoodoo shaqayn kartid ma shaqayn karaan. Waayeel hadda oo like lasay 70 sano meelahaas, kambaniga hadduu shaqa ka apply gareeyo, naga raalli waa la leeyahay, because kambaniga wuxuu raadinaa dad dhalinyara oo xoog leh oo shaqayn karo. Okay, xataa waxaa laga yaabaa hadduu waayeelku guur rabo inuu guur geli karin iyo guursana. Taas waay nimanka haddaa aragteen lacagay uruurinaan uruurinaan, naftooda ka xakameynaan, kabacdi gabar xoogaa ka da'yaray ku raadinaan lacagtii, wasgadayaan. Basically hadduu ma rabo qof da'diisoo kalaa, waa isla howlgabaya. Marka qof yaroo raadinaa, wuu laaluusha. Meeqa ninaa ku dhiban gabar yaroo guursaday, lacagtii ka dhammaysay, xataa hadal fiican ku dhihin. It's just interest u arkaa. Guurka dhanba maaha guur farxad leh oo raaxa leh oo romantic leh maaha, because isku level maaha. Ragga qaar makasayaan qoftaan aabaheeda aabbo u noqon kartaa, just stop. So waa dhibaato. Haddii xataa gabadhu kaa yartahay, 10 sano camal ha kaa yaraato, weli ha noqoto gabar is haysato, qof weyne ah, xushmadaada iyo qiimahaaga iyo kuu ogol. Sometimes awood saddexaad gabar loo yahay la guursanaa, la iska ag fariisanaa. In fact waa ku dhibsane, howlgabna wuu ku hayaa, quruxdaaduu hayaa, aqligaagu hayaa, tabartaaduu hayaa, understandingkaagu xataa haya, fikradahaaga. So think about it. Adigana markaa weynaato waa saas oo kale. Haddaad wiil yar isku doonato, xoogaa waa dareemaysaa level kileslama aha. So ragga weliba waa loo cabaadaa, war maxaa duqda kuu geeyaa la dhahaa, buuqaa lagu furaa. Raggaaba la dhahaa, yaa gabartaa dhaqi kartaa la guursadaa, xoogaa raggaaba loogu madax salaaxaaba, because it's kind of like diiniyan xataa is allowed ragga inay gabar yar guursadaan, ila garo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Marka la howlgabo, qurux lee ma baxayso, tabaroo dhanaa baxayso, aqliyaa baxaayo, sometimes laxa jeclo zaa'ida imaanayso, xataa wax iska bedel ma kasaysid, wax walba waa ku dhegey, waa ku dhegey. Intaas waxaa waaye adduunyada dhanaa soo xirxirmayso aqli ahaan. So waxaa arkaysaa waayeelaan nafaqa qaadanayn, waayeelaan labisanayn, waayeelaan hadhowto marka haddaa jirkaaga la yaabtid, waxbaa kugu dhegay. Waagi aa yareed waxaa laga yaabaa maanta oo dhina marba wax gadanaysa, marba wax cunaysa, marba wax qabsanaysa, inaa wax isku ogoleed. Laakiin marka la weynaado waxba layskuma ogolo. Haddaa u fiirsato waayeelka lase waayeel oo cuno la siiyey oo just hadda cuntadii la hordhigay a qof u imaade, like dhaqanka Soomaaliyeed oo kale, adoo kuu siinaa ku leemaandha, adaa koraysidee cun, may kahaale canugaanaa baahana ii sii. See, cunadoodii xataa way iska wareejinaan. Lacag haddaa siisid, qof baahanoo la raadinaa, adaa baahan ma kasaayo. Marka hadallada qaar xataa haddii waayeelka la dhaho, way qaracmaan, wadnaha istaago, dhiiggaa ku karo, sokortaa ku kacdo. I mean, waayeelka qaar aakhira inay u baxaana laga yaaba haddii kelmadaha qaar loo sheego, because waa so sensitive, waa nugul yihiin. Marka waayeelnimadana tartiib tartiib ay kuu soo gashaa.
Goormay ka bilaabataa? 30 sano. Yeah, 30 sano wixii ka dambeeya, 60 meeshaa ku gaartid, cimrigaaga waa qabtaa. Yoodaan haddaa dhimatid, Ilaahay kuu naxariisto. So yeah, soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinin intiina memberka, kaarka waxaan isku siino hoos dhigi doonaa ama isku kiina soo hoos dhigi doonaa kaarka iyo videoga. Okay, soo ceshta sawirka videoga saaran, kaarka hoos yaalo. Qolka intiina fadhido soo laba celi, qolkeeni kala tegayna waa intiina xaaska yaa intiina xaaska aan adeegan Xaaji Macow baa iskale, waana adeegii dhiindhiinka ee Sir Haween, xaajiga fertilitygiisa la kobcinayo, insha Allah. Caafimaad loo rabo, caafimaad Allaha siiya. Marka su-aalaha idinkaga jawaabayani waxqabaday rabaan, insha Allah. Qaas ahaan dadka dhahayo jirkayga isbedelaan ku arkay, maxaa sameeya? Dabcan adiga wax iska bedel, duceyso, jimicso, seexo, korka wax marso, nafaqa cun, cuntooyin nafaqa la raadso. Da lama celi karo, Allaha noo kaalmeeyo. We can only little bit like nourish our body, okay? Jirkeena waa nafaqeyn karnaa, waa celceli karnaa, maahane da-da inaan noolaano waa rabnaa. Haddaan la noolaanayna marxuumaa la noqonaa, soo laba jooraba da way socone, laakiin inay degdegto iyowna baabi'iso maya. So waxbaa kugu soo kordhaayo, juucjuuc, cayil, caato, xoogaa jirkoo ku bujuq bujuqo, like I don't know, like flyera caawi la joogaya, waxbaa bububoyo igu qaata, nalkuu soo raacay. So yeah, isku fiirso, isbedel yar haddaa aragtid is part of growing up, okay? Wax dhaca waaye. So meesha meel dhiirigelin waa meel sheeko waaye. Ani Maamo Waano waaye. Soo dhawaada, welcome. Maadaama aan cashir diyaarinayo, intiina iska dhagaysanayso, soo dhawaada, welcome. Qolalka hoose intiina memberka ka ah, fadlan kaarka soo qaata, adeega saa durbaba u heshaan. Adeegyo kalaa qadka ku jiraan saan filaayo oon kaarkooda soo gudbiyey, ayaguna haddaan soo gudbinaa. Soo dhawaada. Kaarka haddaan arkaba waa soo gudbinaa. Daryeelkii caadada iyo nadiifinta ugxaansidaha, la shaqeynta raximka, isku diyaarinta owlaada, daryeelkaasna diyaar waaye. Adeegeeni waxaa noo biloobmay Sir Haween iyo Dhiindhiin, qeybteeni ugu dambeysay. Finally waxaan ku jirnaa programka, insha Allah. Waa ka intiina nafaqada rabta inay gadato ee diyaarka ah, kaaraa idiin soo gelinaya. Hal mar hadda asuukiina diyaariyo, horey ka gata, okay? Marka sheekana way noo dambeysaa, ciyaar waa gelinka dambaa la dhahay. Soo dhawaada, welcome. Adeegyada caawa diyaarka eh waa kii xalay aan soo geliyay iyo kan hadda aan issoo daba dhigay. Marka kiinina waa diyaar. Intiinii kaarkii hore soo gashataa horta bal gudbinaya. Videoga markuu YouTube yimaadana, cashirka Xaaji Macow waa diyaar, waa Xaaji Macowga loo rabo. Ilaahay ha siiya sawjadiisa inay uur qaado. Adeegana waa adeeg dhiindhiina. Fadlan xaajigaaga meel kale ku nool adeegan yoo bilaabin, because hamadiisa zaa'id u badanayso. Sidoo kalena cararayaashiisa, caafimaadkiisa oo dhan u fiican yahay, laakiin laba qofoo meel ku wada nool ayuu u fiican yahay. Enjoy, yeah. Sir Haween meel fiicana dhigo. Intiina odaga u safarto ama uu usoo safrana, waqtiga dheeraysta, okay? Intaa la joogtid odagaaga nafaqayso, okay? Odaga nafaqee, odaga cunadiisa iyo nafaqadiisa gacanta ku qabo. Owlaad kheyr qabtana Allah idin siiyo. Bil I don't think inay idinku filan tahay, so ugu yaraan 3 bilood isku qaata fasax. Ka badan haddii la heli kara ka fiican, isku meel haddii lagu nool yahayna kaba sii fiicanba, maasha Allah. Haye, Allaha sahlo. Reer dabiibo aad iyo aad iyo aad iyo aad waqtiga iskugu roonaadee, wax kastoo la iskugu roonaaday badidooda Ilaahay waa siiyey. Marka fadlan waqtiga wadaadkaaga la joogtid, insha Allah, Ilaahay baa lehe, waqtiga iskugu roonaada. Waa kaasa, insha Allah. Caafimaadna Allah keeno, wax ciladana iyaan laga walwalin. Haye, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.